Magaalada soo dawarso baan isidhi, waan ku hidan waayay. Haddana qof bini'aadan inaan wax weydiistoon kulada waxisi. Carruurtiisku meel ma joogno, waa soo eega. Subax walba waan ku kalahaa, mid walba halku joogo waa soo eega. Sideediiba reeraan u kala geeyey, waa afar hablood iyo afar inan. Aniguna reer gooniya la socdaa, gabadhaa gurigeedaa seexda oon la jooga imika muddo 6 bilooda baan la jooga. Anigoo sooman ayaan haddana 12-kii maanta soontaydiina Ilaahay dawii arkayaa magaalada Hargeysa, anigoo muwaadila oo u dhashay aan haddana dadkayga u soo dawara tegey.
Waa tahay daawadayaal, halkaan ku suganahay bartamaha suuqa magaalada Hargeysa. Waxaan kula kulmay hooyo dhibaataysan oo ay sheegtay in arrin dhibaato amba xanuun ku haysaa ay jirto oo saaka gurigoodii uga soo baxday. Hooyo, waan kusoo dhaweynay. Marka hore magacaa?
Hooyo, waan dhowahay. Magacaygu waa Samiiraadan Ismaaciil oo Cabdi. Waxaan hooyo dhibaatay haysataa, dee dhibaatada Ilaahay unbaa iga dulqaadi kara wa subxaana wa tacaale. Waxa hooya iga tahriibtay inan yar, anigoo qoys saboola oo dan yara ahay, odaygaygu aanu shaqaynin, anigu waan shaqeeya, meherad baan weelka u xadi jiray. Inantii carruurteeda ugu roonayd baa hooya iga tahriibtay. Muddo 6 bilooda waanu silcaynay, cid waxna siisa waanu weynay. Qof waliba tahriiba unbuu odhanaya, dib unbuu nooga laabtaa. Carruurtii waxla'aan darteed baan u qaybqaybiyey, ehelkaygiiyo jaarkayga ayaan u kala geeyey. Kiradii waan awoodi waaye, waana laga saaray. Dee alxamdulilah rabbilcaalamiin, saaka salaaddii baan soo baxay, magaalada soo dawarso baan isidhi, waan ku hidan waayay. Haddana qof bini'aadan inaan wax weydiistoon kulada waxisi. Inantaa yarna way iga dhibaataysantaa. Muslimiinta waxaan ka codsanaya qof waliba wuxuu Ilaahay dartii, qof walba wuxuu igu tari karayo inuu Ilaahay dartii igu caawiyo qof walba. Inantu nabarra qabtaa, nabarkan ku tusayoo kale naaska bidixda wuu daloolaa. Waanigii maka ku tusayey, jidhkeeda nabarro badan baa ku yaala. Xadhigga laydhku kolba ku dhejinaya, kii intuuna soo garaaco furiyo kol lagu soo garaaco. Waxalla wax adduunan u hayaana ma jirto.
Saaka soo bixitaankiinni wax ma ku hesheen oo?
Waxaan ku helay 15,000 shilin.
Saako dhan waa socotay.
6-dii barhkii gurigayga saan uga soo baxay, reerkaan la seexanay, reer baan la seexdaa, guri melihi. 6-dii barhkii saan uga soo baxay.
Carruurtu waa ka gooniyo oo carruurtu isku meel ma joogtaan?
Carruurtiisku meel ma joogno, waa soo eega. Subax walba waan ku kalahaa, mid walba halku joogo waa soo eega.
Iyagoo kala durugsan haddana xaafaduhu.
Haa, dab la taagay ilaa Jiliyeysi, Sheekh Mubaarig waan soo eegaa, qolo walba inta meeshan geeyey. Dee marka wallaahi dhib bay haysata, Ilaahay dhibtaa iga dulqaada.
Adiguna reer gooniyaad?
Aniguna reer gooniya la socdaa, gabadhaa gurigeedaa seexdaa oon la jooga imika muddo 6 bilooda baan la jooga. Markaa saaka waan soo baxnay, meheraddan is hortaagnaaba 1000 shilin baa lay dhiibaa, 500 baa lay dhiibaa, 1000 shilin baa lay dhiibaa. Waan qancay markii dambe oo Ilaahay baan isu bandhigo, gidaar halkaas baan iska fadhinay maanta oo dhan. Imankaan ka soo kacna, iminkana waa kaa Ilaahay nala kiin kulmiyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qof walba waxaan ka codsanayaa Ilaahay dartii wuxuu igu tarayo inuu Ilaahay dartii igu caawiyo ayaan ka codsanaya.
Maadaama bishii Rabadaana lagu jiro oo dadku inta badan ay sooman yihiin, adigoo sooman ba haddana?
Anigoo sooman ayaan haddana 12-kii maanta soontaydiina Ilaahay dawii arkayaa magaalada Hargeysa, anigoo muwaadila oo u dhashay aan haddana dadkayga u soo dawara tegey. Waxbana dawarkii waan ku waayo, 15,000 shilin baan ku helay. Haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin, weli dee rajaan leeyo, rajadaydii maan dhigin. Ummadda islaamkana waxaan ka codsanayaa qof walba wuxuu dar Ilaahay igu siinayo, dar Ilaahay. Odaygayguna waxba ma haysto. Wuu carruurtaydu waa sideed.
Sideedaba reeraad kala geysay?
Sideediiba reeraan u kala geeyey, waa afar hablood iyo afar inan. Middaa tahriibtay maayo, toddobadii kaleba lababa reer bay joogaan. Mid keliya caawa meel lama seexanayo, lama joogo.